Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Waa habeennimo Salaasa oo Ramadaankuna 4 marayo. Kusoo dhawaada warbixinadeenna koo kooban oo caawaan idinka hayo guud ahaan warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabe, waxaa magaalada Jigjiga ururka ONLF ay ku qabteen shir ay uga hadlayaan heshiiskii Itoobiya ay la gashay iyo sida u socdo, waxayna ka soo saareen war murtiyeed kala duwan.
Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya iyo dowladda Itoobiya waxaa dhex maray heshiis nabadeed dabayaaqadii sanadkii 2018. Heshiiskaasi waxa uu ahaa heshiis muddo laga shaqaynayey. Wuxuu ahaa heshiis horseeday nabadgelyada maanta deegaanka Soomaalidu uu haysto. Heshiiskaasi wuxuu soo afjaray dagaaladii iyo dhibaatooyinkii iyo maaragtay ku-xadgudubtii xuquuqda aadanaha ee ka jirtay deegaanka muddo dheer buu soo afjaray. Waxaanan aaminsannahay nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo xasiloonida maanta ka jira deegaanka in heshiiskaasi uu gundhig u ahaa. Heshiiskaasi waxa uu horseeday in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay go'aansato oo ay qaadato go'aan istiraatiiji ah oo ay maaragtay ku go'aaminayso in ay hab nabadgelyo ah ku wadato ahdaafteedii siyaasadeed. Go'aan istiraatiiji ah buu ahaa, ma ahayn go'aan farsamo ama taagtiga ma ahayn. Sidaa darteed wuxuuna ahaa go'aan runtii lagu faa'iiday buu ahaa oo ururka iyo xubnihiisa iyo dadkii taageeraya ay ku faa'iideen, deegaankuna guud ahaan uu ku faa'iiday bay ahayd. Isma lihin wax dhib ah ayuu heshiiskaasi keenay, isma lihin. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya markii heshiiskaas ay gashay ee ay dalka gudihiisa timid, waxay si sharci ah ayaa loo sharciyeeyey oo si macna xisbi siyaasi ah baa loo sharciyeeyey. Waxa ay deegaanka Soomaalida oo dhan min gobol ilaa degmo ay ka furatay xafiisyo, xafiisyadaas oo maaragtay si nabadgelyo ah u howlgala. Wax si gaar ah loo taarget garaysanayana ma jiraan. Haddii ay wax jiraan xataa, dee dadweynahay kala siman yihiin oo hay-adaha sharciga iyo garsoorkaa qaabilsan wixii dhib eh soo gaadha, laakiin mabda'ooda iyo ahdaaftooda iyo barnaamijkooda siyaasadeed laguma taarget garaysto ama laguma bartilmaameedsado. Saa darteed waxaan soo baxday bishii Maars 1deeda warqad baa soo baxday, ku soo baxday magaca ururka. Warqadaasi waxay tilmaamaysay in heshiiskii noocaasa Itoobiya iyo ONLF u dhexeeyey uu burburay. Warqadaasi kama turjumaysa mowqifka ururka, kumana soo bixin sifo sharci ah, hay-adaha sharciga ah ee ururkana ma ayna soo marin. Waxaanan caddaynaynaa annagoo maaragtay ah xubnaha golaha dhexe ee maanta halkan ku sugan iyo guud ahaanba inta naga maqan ee aanu wada tashiga la yeelanay, waxaan caddaynaynaa in warqadaasi ay tahay mid been abuura inay tahay oo ayna ahayn mid ka turjumaysa mowqifka siyaasiga ah ee ururka ONLF. Ururka ONLF isagoo oo maaragtay golihiisii dhexe iyo hay-adihiisii oo dhan ay u dhan yihiin, waxa uu halkan ka caddaynayaa in heshiiskii nabadeed ee u dhexeeyey isaga iyo dowladda Itoobiya aanu ka bixin ee uu sidiisii yahay. Haddii wax dhammaystir u baahan ay jiraan, waxaanu kala xaajoonaynaa hay-adaha ee khusaysaanu kala xaajoonaynaa.
Birhanu Jula oo ah taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ayaa sheegay: "Badda Cas waan gaadhi doonaa. Taariikhdeenna waxayna baraysaa marka cadowga dibadda ka yimaada inaan hal meel uga wada jeesanno oo aan midowno. Annaga Etoobiyan ahaan," ayuu yidhi, "marka aan dhahno waxaan jecelnahay," ayuu yidhi, "inaan sii xoogaysanno, islamarkaasina aan ka guulaysano dhammaan cid kasta oo isku dayda inay Itoobiya soo weerarto. Kuwa caadaqaatayaasha," ayuu yidhi, "iyo shisheeyaha kalkaaliyaha waxaan leenahay karaamadiina ha seegina, ma jirto cid Itoobiya ka guulaysan kartaa. Waqti uun baynu qaadanaynaa, marinka Badda Cas waan gaadhaynaa," ayuu yidhi. "Waxaan rajaynaa inaan wadno nabad aan ku gaadhno." Hadda kooxaha gudaha markay u fashilmeen inay si foolka foola militariga uga hor yimaadaan, waxay bilaabeen inay dacaayado fidiyaan, waxayna isku dayayaan inay abuuraan riwaayado ay samaynayaan oo ciidanka lagu kala qaybinayo, laakiin waxaasi oo dhan uma joojinayna, ayuu yidhi, maadaama ciidanka iyagu uu yahay kuwa cid walba ka Cid walba ay ka qayb qaadato, islamarkaasina aanan dhegaysan howlahaasi kutira kutaynta. Ciidanku kooxaha nabadiidka gudaha iyo dacaayadaha la wareegaya kuma mashquulayaan. Waxaanu xoogga saaraynaa dhismaha ciidan tayadiisu sarrayso, waxaana diyaar galoobaynaa sidii aan u gaadhi lahayn baddeenna. Taliyaha guud ayaa waxa uu sheegay oo uu fidiyey ififaalaha in rajadiisu ay tahay inay Itoobiya ka dhabayn doonto sidii ay marinbadeedkeeda u heli lahayd, taasina ay u diyaarsatay ciidamada kala duwan ee hawshaasi hirgelinaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayna wuxuu sheegay in magaalo kasta loo baahanya in la horumariyo, taasina waxa uu sheegay in magaalada kasta maayarkeeda iyo maamulkeeda ay u ekaan karto oo laga akhrisan karo dhafoorkeeda. Waxaa la arkayay magaalada Addis Ababa oo barnaamijka koridharka loogu ekeysiyay inay tahay magaalo kale, islamarkaasina aada u ufaysaa. Magaaladaasi xarunta dalka Addis Ababa ayaa waxaa laga hirgeliyay barnaamijyo lagu horumarinayo, kor lagu qaadayo bilicda iyo quruxda, walow magaalada Diridhabana uu si habsamile barnaamijkaasi uga socdo, taasoo la rabo in laga dhigo magaalo casri ah. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinadeennii kokoobna. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oon haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantay la joogistaada. Like-ta iyo subscribe-kana naga hilmaamin. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.